Waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo, general chemistry, mid ka mid ah casharada general chemistry-ga ah Ustaad Tsunami channel kala socotaan. Waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah idhaahdo, diatomic elements waxa la yidhahdo, curiyaasha diatomic la yidhaahdo. Diatomic elements waxaa la dhahaa, di waa taqaanaa dabcan saan rajeynayo, waa labo. Diatomic elements waxaa la dhahaa waa diatomic, waa labalabaalayaasha, curiyaasha labalabaalayaasha ah. Curiyaasha labalabaalayaasha ah waxaa laga wadaa curiyaasha sida normally markay qormayaan oo caadiyan loo qoraayo. Curiyaashani looma qoraayo sida curiyaasha kale caadiga loo qorayay, sida curyaha sodium, sida curyaha potassium, sida curyaha magnesium iyo calcium sida loo qoro oo kale looma qoraayo curiyaashan. Magacooda waxaa la dhahaa diatomic elements. Diatomic elements inaad fahanto waxay kaa caawinaysaa markaad baranayso maadada chemistry-ga. Waxyaabaha asalka ah la rabo inaad la daristo waxaa ka mid ah inaad fahanto diatomic elements, inaad kala fahmi karto. Toddoba curiyaan soo qaadan doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Toddobada curiye marka waxaa la rabaa in maadaama adig chemistry aad baranayso aad la saaxiibto, aadna ogaato, hadhow aysan naqanin wax kugu cusub aysan ku naqanin. Casharadan guud ahaan ee aan bixinayn ee aan u bixiy general chemistry waxaan kaga hadlaa aalaaba casharada aan isleeyahay ardada iyo macallimiinta hala naqdaan family chemistry ha naqdeen. Okay, the elements, curiyaashan marka, do not exist as a single, keli ahaan uma jiraan. Keli ahaan uma jiraan markaan leeyahay waxaan ka wadaa hydrogen oo kale normally sidaan uma qormayso oo waxay u qormaysaa sida tan, saanay u qormaysaa. Hydrogen noocaanay u qormaysaa, iodine noocaanay u qormaysaa, bromine noocaanay u qormaysaa, chlorine noocaanay u qormaysaa, fluorine sidoo kale, oxygen sidoo kale, and nitrogen sidoo kale. Waxa aan tilmaamayna marka caawa ee aan leenahay diatomic waayo waxay tahay in sidaa loo qoro. This is kana marka wuxuu kutusinayaa in curyahan uu yahay diatomic. Adi maxaa lagaa rabaa marka? In waxaa lagaa rabaa hydrogen, nitrogen, oxygen, fluorine, iodine, bromine iyo chlorine aad u xifdiso as diatomic elements ahaan. Inaad qabad ayaa loo baahan yahay oo aad u fahanto inay kuwaan yihiin diatomic inay yihiin. Okay, halkaan soo fiiri marka. Bromine oo kale markaan dhahno, bromine waa liquid, chlorine waa gas ama waa neef, fluorine waa neef, oxygen waa neef, nitrogen waa neef kale, hydrogen waa neef ama waa gas, iodine waa solid. Iodine waa solid. Solidka markii si toos ah curyaha isagoo solid ah loo bedelo neef loo bedelo, tusaale ahaan iodine oo kale haddii aan dhahno aan u bedelno, let us change to gas, aan u bedelno ama aan u bedelno, yani aan ka dhigno neef aan ka dhigno marka maadaama uu solid yahay. Okay, haddii aan neef ka dhigno waxay noqonaysaa marka neef, marka inta waxay noqonaysaa inay neef ma noqoto, soo maaha? Gas inay noqoto. Okay, xaaladan marka solidka curyaha uu ka tegayo oo uu tegayo neef, xaalada uu tegayo waxaa loo yaqaanaa sublimation baa la yidhahdaa. Waxaa la dhahaa sublimation ayaa la yidhahdaa. Okay, shaqada marka hadda waxaa faham, it's important marka muhiim waaye inaad fahanto diatomic elements, inaad fahmi karto, it's very important. Okay, haddii marka diatomic elements aad aragto, waxaa laga wadaa toddobadan curiye ayaa loola jeedaa la rabo inaad family la noqoto maadada chemistry-ga. Okay, dhammaan marka curyah meesha aan ku qornay waxaa samaynaysaa, waxaad u garanaysaa inay yihiin diatomic elements ahaan. Waad mahadsantahay daawashadaada. Thank you.